Dagaalka, walaalayaal, ka socda Laascaanood waa dagaal xarbi fitan ah, waa dagaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa aan raalli gelinaynin. Maaha dagaal jihaada, maaha dagaal, maxaa tidhaahdaayey, qarannimo iyo dowladnimo iyo dalxasilin. Waxay doonaan dadku waa ku magacaabeen. Waa xarbi fitna ah oo qof walba waxa uu ka geysto adin iyo uur iyo ishaaro kaleba waxa uu ka geysta Alla hortii la weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Dadkuba waa safayin, dhinacay doonaa ka saftaane, khatar badan baase jirta. Waxaan isxasuusinaynaa xadiiskaynu khudbadda hore ku soo qaadnay ee saxaabiga jihaadka ku jiray nebiga la safnaa sala Allahu caleyh wasalam, ee nin dee seefta dul hadhiyey. Saa markuu u duldhigay buu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Intay isu jiraan seeftii waaba sii socotay, waa sii raaciyey. Dabeedna welwel baa loo tabiyey. Nebigu warka waa helay. Waxa uu yidhi: "Ninkaa ma waxaa dishay markuu kelmaddaa ku dhawaaqay kadib baa dishay? Waa nimaan weligii maanta ka hor shahaadan." Haa, buu yidhi. Marmarsiinyo ciiddaa ka badan oo kuwaynu daldalayno la mida ama ka dhow oo caqliga geli kara oo munaasabadda macnaa weeyaan macquul ku ah ayuu deliishaday. Rasuulka Ilaahayow, dee ninkani shahaado kama ahayne, seeftin buu kaga gebanayey, hubkuu iska xejinayey, dhab kama ahayn. Mar walba oo marmarsiiyo keenana waxa uu lahaa nebigu sala Allahu alayh wasalam: "Kayfa tafcalu aw tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama?" Kelmaddii ninkaas ku dhawaaqay yowma alqiyaame xaggaad ka geli doontaa, xaggaad ula kici doontaa, saad ku samayn, yaa kaa damiinanaya kelmaddaa yowma alqiyaama markay kuu timaado? Markaasuu rasuulka Ilaahay markuu ka quustay inuu cudurdaar u helo, wuxuu u baydha xagga kale. Rasuulka Ilaahay, Ilaahay dembi dhaafiye weydii, dib ma u gaalooba ama soo muslima? Fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Nebigu waxay kaga go'day yowma alqiyaama kelmaddaasaad ka yeedhi. Wuxuuna saxaabigii yidhi: "Waxaan ku talagalay maalintaa ka hor inaana islaam ahayn." Say xaaladda u khatar ahayd. Teenna markaa maxaad moodi? Ma kuwee teenna markaa marmarsiiye loo helayaa? Waa goobtii jihaadka, waa seeftiioo taagan, waxaad tidhaahdaa waa cudurdaar loo samayn karo. Waa ninka dee bahashu qalbiga kama soo goyne, seeftuu kaga gebanayay. Iyo teennu halka ay isu imanayaan, qof walba u xisaabi. Qodobka koowaad waa kaa, walaalayaal. Magaalada waxaa ka socda ee halaag ah, ee qax ah, ee dhimasho ah, ee dhinac walba ku yaalla, ee aan laga soo kabanaynin, ee xisaabtii aakhirana sugaysaa, waa dagaalka noocaas oo kale ah. Qofkii qiil kale u samaynaya ee jihaad ka dhigaya oo waddankaanu difaacaynaa oo qaran baanu difaacaynaa oo xuduud baanu soo xidhaynaa, isagay u taalla. Qofkii jihaad moodaya ee xagga kale kaga jira ee cudurdaarro kale ee halkaan innagaa deganayn iyo macnaa waxa weeyaan sheeko kale ah, iyana iyagaa u samayn doona. Ciddii u samaynaysa jihaad iyo hor Ilaahay iyagaa u samayn doona. Laakiin dagaalkaasi waa dagaal dad muslimiin ah dhex maraya, ku salaysan siyaasad, qabyaalad iyo dano gaar ah oo madaxnimo doon iyo adduundoon uu ku jiro. Sidaa awgeed qof walba waxa uu kaga jiro inuu ka baxaa bay ila tahay, hadduu askari yahay, hadduu madax yahay, hadduu majo yahay, hadduu xaggaa ka jeediyo, hadduu xagga ka jeedaba, waxa uu ka geysanaya dagaalkaasi inuu ka manaa ee maal leh, ee adin leh, ee af leh, macnaa xamaas leh, inuu ka taxadaro ayay u baahanta. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalayaal, codka culummadu marna ma damin. Intaanu dagaalku balaaban buu taagnaa, ka hor buu taagnaa, maalinna ma damin. Markuu soo dhowaaduu taagnaa. Waa la hadlay, waa la sheegay, madax iyo manjaba waa loo sheegay, dadweynaha loo sheegay, masaajid iyo meel kaleba waa lagaga hadlay. Culummada codkeeda qofka yidhaha wuu qarsoon yahay maanta, wuu dulmiyaya culummada. Waana nin raba inay kala raacaan labada daraf oo ay macnaa waxa weye dagaalka galaan oo dhexnimadu baabaado oo qowlka cadaaladda iyo qowlka xaqii u damo qaar doonayo weeyaan. Culummada ayaa la dulmiin. Laascaanood kuwa joogaan hawli ku baaqsan, kuwa Burco joogaan hawli ku baaqsan iyo hadal Hargeysaanay ku baaqan, dunida kale oo dhan culimmada joogtaana hadal ku baaqan. Dhiigga muslimka iyo waxa uu yahay bulshada muslimka ee Soomaaliyeed waa ka dhergsantay meel joogtoba. Marka wixii badheeraya ha badheeraan. Culimmadu dagaalkaasi beri baanu ka nahay. Maamulka Somaliland baanu kula jirin, culimmada Laascaanood joogtaan kula jirin, kuwa meelo kale joogaan kula jirin. Dagaalkaa beri baanu ka nahay alla hortii subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira midh kale oo dhex socda oo culummada si u khuseeyo looguna xagayo. Argagixisaa joogta. Waa caalamka wixii dagaaladu ay gaaladu ku dagaalami jirtay ee muslimiinta ku colaadin jirtay, in la yidhaahdo Laascaanood argagixisaanu kula dagaalamaynaa, oo culimmadii joogtay iyo shacabkii halkaa joogay macnaa waxa weeyaan sababta loola dagaalamayo waa argagixisa la yidhaahdo. Arrinkaasi waa meelka dhac weeyaan. Waa in laga taxadaro. Fitankiisa kale ha ahaado, laakiin in la yidhaahdo Shabaab iyo Alqaacido weeye dadka meesha joogaa la duqeeyo Oo loogu marmarsoodo aad iyo aad iyo aad bay u tahay meelka dhac iyo gef iyo dembi ka weyn kii fitanka caadiga ahaa ka weyn weeyaan oo loo qiil baadhayo. Haddii argagixiso wax laga tarayo, waxa weeyaan markii hore wax laga tari lahaa, markii dadka la midhamidhaysanayay ee midhmidh loo dilaya wax laga tari lahaa. Goormay dadkii oo dhammi noqdeen argagixiso iyo Shabaab iyo Alqaacido iyo mufsidiin? Waa dalabaad iyo ishaarooyin lagaga doonayo in culimmadii reer Laascaanood lagu shaambadeeyo, dabadeedna la gudbiyo, Maraykanna yidhaahdo iyo raggii qowlka ilaashan jiray waa in meeshan macnaha waxa weeyaan shaqo kale iyo ciidamo kale iyo adduun dunida ciidan laga keeno iyo AMISOM. Arrinkaasi in hoos loo dhigu u baahan yahay, inaan dadka habal la laayo la dulmiyin oo lagu dulmiyin magac been ah ayaan macnaha waxa weeyaan runtii ku baaqaynaa. Walaalayaal, markaas saddexaad ama afraad waxaan ka dayn mayna ku baaqaynaa in dagaalkaa la joojiyo. Haddaba maqla, xukuumadday jooji, waajibka ugu weyn iyadu saaran yahay, dadka iyadaa ka mas-uul ahayd, iyadaa dowlad isaga dhigaysay. Haddana mas-uuliyadda ugu weyn waxay ka saaran tahay dagaalka inay joojiyaan, darafka kale laftooda dagaalkaa joojiyaan. Waar wax kastaba ha la kala mutee, dagaalku ha istaago, dilka qofka muslimka ha istaago, wax ka weyn ma jiraane, dilka qofka muslimka ha istaago, ha la joojiyo. Waa ku baaqaynaa, waxaan ugu baaqaynaa kuwa xabadda ridaya, waxaan ugu baaqaynaa kuwa social media ka dhiirigelinaya oo dhinac walba jooga, waxaan ku baaqaynaa kuwa.